Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 21-ka bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah shirweynaha beelaha Hawiye oo looga dhawaaqay in waddo kasta looga hortago muddo kororsiga Farmaajo, iyo shir u dhexeeya maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo lagu iclaamiyey shirkaasi. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in loo baahan yahay jawaab degdeg ah in la bixiyo, isagoo ku tilmaamay wax aan la aqbali karin in xilligani shaki la geliyo doorashooyinkii soo jireenka ahaa ee ka dhici jira Soomaaliya. Hadalhayn ka dhalatay qaabkii Kinshaasa loogu soo kala dhoweeyey Farmaajo iyo Kenyatta. Maxay tahay sababta Uhuru Kenyatta uu u soo dhoweeyey dhiggiisa halka Farmaajo uu soo dhoweeyey wasiir? Dowladda federaalka oo kala dirtay guddiyadii doorashada ee muranka uu hareeyey. Mucaaradkaoo jawaab ka bixiyey oo dalabkii Farmaajo uu gudbiyey Midowga Afrika, iyo Qatar oo jawaab rasmiya ka bixisay eedeynta la xiriirta in lacago badan ay siiso Fahad Yaasiin. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fitan. Iyadoo aan goordhow guudagalayna wararka ku saabsan shirka beelaha Hawiye oo go'aano xasaasiya laga soo saaray, aanu marka hore ka horraysiino hadalhayn ka dhalatay qaabkii Kinshaasa loogu soo kala dhoweeyey Farmaajo iyo Kenyatta. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa booqasho 3 maalmooda ku tagay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, kadib markii martiqaad uu ka helay madaxweynaha Congo Felix. Diyaaradda Kenya Airways oo wada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wafdigiisa ayaa caga dhigatay garoonka caalamiga ah ee Ndjili ee magaalada Kinshasa shalay gelinkii dambe, saacaddu markay ahayd 3:30 galabnimo. Kenyatta waxaa garoonka diyaaradaha si rasmi ugu soo dhoweeyey dhigiisa Congo Mr Felix. Booqashada madaxweyne Kenyatta uu ku tegay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safar uu ku tegay Kinshasa, waxaana aad u kala duwanaa soo dhoweynta loo sameeyey labada madaxweyne. Farmaajo oo dalka Congo socdaal ku tegay 19-kii bishan waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimada dalkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maria Tumba Nzeza. Muuqaalka wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa muujinayay in diyaaradda hoosteeda ay ku soo dhoweysay gabadhaasi, iyadoo sidoo kale ay muuqanaysay in brotokoolka soo dhoweyntu uu ahaa mid kala daadsan oo aan dhammaystirnayn. Sidaasi si ka duwan, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo isna halkaasi tegay waxaa si maqaam sare u soo dhoweeyey dhigiisa dalkaasi Felix, iyadoo madaxweyne Uhuru Kenyatta uu salaan ciidan iyo brotokool dhammaystiran ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dalka Kongo. Markana Muqdisho. Shirweynaha beelaha Hawiye oo xalay fiidkii ka furmay hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa si adag looga hor yimid muddo kororsiga 2da sano ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen musharaxiinta mucaaradka, xildhibaanada, senatarada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo dad kale oo lagu martiqaaday shirka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed xasaasiya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa warbaahinta ka hor aqriyay war murtiyeedkaas, waxaanuu sheegay in shirweynaha uusan madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku sugan Villa Soomaaliya. War murtiyeedka waxaa lagu yidhi: waa in si degdeg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynaha waxa uu ku adkeenayaa in waddo kasta lagu hor istaaga muddo kororsiga si uusan u meelmarin. Marka lagu leeyahay warmurtiyeedka waddo kasto, waxay micnaheedu tahay in wadahadal iyo dagaalba ay beelaha Hawiye diyaar u yihiin inay kaga hortagaan muddo kororsigaasi, taasoo dalka u horseedi karta qalalaaso. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka in dalka si loo badbaadiyo ay shir degdeg ah isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo saamiilyada siyaasadda, kaasoo uusan goobjoog ka ahayn Farmaajo, si dalka doorasho uu aado. Waxay digniin adag u direen taliyayaasha ciidanka lugta, nabad sugidda iyo boolisku ay sheegeen inay ku howlan yihiin fulinta qaraarkii muddo kororsiga sharci darrada ahaa, iyagoona dalbaday in ciidanka laga saaro loolanka siyaasadeed. Ugu dambeyn, warmurtiyeedkan waxaa lagu sheegay in go'aankii golaha shacabkii muddo kororsiga aysan ku matelin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si degdeg ah uga laabtaan go'aankaas oo xasilooni darro u horseedaya dalka. Geesta kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey shirweynahaasi beelaha Hawiye ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in xilligan shaki la geliyo doorashooyinkii soo jireenka ahaa ee ka dhici jira Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadku muddo ay usoo dulqaadanayeen, balse hadda ay qasab tahay in go'aan degdega la qaato oo doorashada laga heshiiyo.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed mas-uuliyadda waxa dhacay oo dhan waxa uu dusha ka saaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid kale aysan ayd ku lahayn waxa socda, isagoo u mahadceliyey beesha caalamka, waxaana muwaadiniinta Soomaaliyeed uu ku baraarujiyey in dowlad dhiska dalkan ay daacad ka noqdaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa kala dirtay guddiyadii doorashada ee muranka u hareeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiyadii doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiyadii xalinta khilaafaadka ee lasoo dhisay kadib heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulan afura la yeeshay madaxda guddiyadan kadib markii u yeeray ra-iisul wasaare Roble in xafiiska ay yimaadaan si loola kulmo. Mahdi Guuleed ayaa xubnahan u sheegay in la kala diray, waxaanuu kaga mahad celiyey waxa ugu yeeray dadaalkii dheer ah ay muujiyeen muddadii 6da bilood ahayd oy shaqaynayeen. Ila wareedda lagu kalsoon yahay oo ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha guddiyada sidoo kale lagu wargeliyey inay ka baxaan hoteeladii la dejiyey ugu dambeyn 25-ka bishani. Guddiyadan ayaa noqday khilaafkii ugu horreeyey ee caqabada ku noqda doorashada kadib markii dowladda ay ku soo dartay xubno ay mucaaradkii maamul goboleedyada qaar ku sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Guddiyada doorashada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa ka kala socday dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dowladda ayaa dhowaan samaysatay muddo kororsi 2 sana ah, waxaana dib ay ugu soo celisay guddigii doorashada ee Xaliimo Yaray, taasoo micnaheedu yahay in guddiyada hadda laga saaray hoteelada aan loo baahnayn. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa jawaab ka bixiyey dalabkii Farmaajo uu u gudbiyey Midowga Afrika. Golaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa jawaab kulul ka bixiyey dalabkii madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga dalbaday Midowga Afrika inay dhexdhexaadiyaan saamileeda siyaasadda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa si weyn u cambaareeyey iskuday ay sheegeen in Farmaajo uu ku doonayo inuu ku dhinac maro heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, islamarkaana sharci darro 2 sana ugu darsaday mudaxileedkiisa, kadibna uu codsi u diray Midowga Afrika. War-saxaafadeedka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta waxaa lagu yidhi: soo jeedintii madaxweynihii hore Farmaajo ee ku aadanayd in Midowga Afrika ay qaadato doorka hogaamineed ee fududeynta xalinta dhibaatada dastuurka ee sababtu u ahaa isaga waa midaan daacad ka ahayn, maadaama madaxweynihii hore uu horey uga fogaaday sii socoshada wadahadallada u dhexeeya Soomaalida ay garwadeen ka tahay bulshada caalamka ee AU lafteeda ay ka tirsan tahay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta ayaa madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday waxay ku eedeeyeen inuu si aan cudurdaar lahayn u sii wado diidmadiisa ku aadan dadaalada wadajirka ah ay wado beesha caalamka, islamarkaana uu iska dhagatirayo baaqyada ka imaanaya beesha caalamka oo ah inaan la aqbali karin muddo kordhin. Sidoo kale, Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in mar kale ay ku celinayaan mowqifkooda ah inay taageersan yihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaanay musharaxiinta ugu baaqeen madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday inuu ka laabto go'aankii 12-ka Abriil ee muddo kordhinta. Ugu dambayn, Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay hogaanka Midowga Afrika in il gaar ah ay ku fiiriyaan wixii ay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ka digeen iyo xeeladaha khiyaanada leh ee lagu doonayo in si sharci darro ah xukunka lagu sii haysto. Waxaana madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ay ku eedeeyeen inuu ku guuldareystay inuu guto waajibaadka loo dhaariyey ahaa in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo coda ama uu horgeliyo doorashooyin dadban, sida ku xusan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ugu dambeynna, dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay si rasmiya kaga hadashay in lacag malaayiin dollar ah ay siiso madaxda wakhtigooda u dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay beenaysay inay jiraan lacago ay Soomaaliya usoo marsiiso agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, eedeyntaasi oo dhowaan uu soo jeediyey safiirkii hore ee Maraykanka Stephen Schwartz. Dowladda Qatar oo qoraal rasmiya u dirtay idaacadda VOA da oo wax ka weydiisay eedeynta safiirkii hore ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay in si hoose dhaqaale ugu taageerto oo dowladda uu hogaamiyey Farmaajo. Qoraalkaasi waxay Qatar ku sheegtay inay jirto lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka oo sanadkii tegay ay ku taageertay miisaaniyadda dowladda, waxaanay hoosta ka xariiqday inaysan jirin lacag madow oo ay geliso Soomaaliya. Sidoo kale waxay iska fogeysay inuu jira xiriir hoose oo ka dhexeeya agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana ay taageerada qarsoodiga ah ee dowladda usoo marsiisay isaga, siduu horey ugu eedeeyey safiirkii hore ee Maraykanka. Safiirkii hore Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey dhowaan idaacadda VOA da waxa uu dowladda Qatar ku eedeeyey in lacag sharci darra ah ay siiso madaxweynaha madaxileedkiisa u dhammaaday, lacagtaasina ay soo dhex mariso Fahad Yaasiin oo uu sheegay inuu taas ka helay awood iyo saameyn siyaasadeed.
Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saara, muuqaalka la agsar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.